Hooyada ayadaa igu kaliftay maanta in halkaas soo fariisto. Waa ku laabtaa, aabbaa ku laabtaa, walaalaa ku laabtaa, kulli waxaa lay dhahayaa waqtigaasna waa ogeydeen. Ah, maasaa ka tegaysaa? Maya, Monday maya. Horta mid Siciid la dhaho walaalkay wuuba iga carari jira. Markaa dhaho, "Kaala iga fur, warqadayda iga sii walaalo, kaala iga fur walaalo, maanta haddaa waasho, stress hadduu igu dhufto, boow adaa walaalkaya, boow markaa dhinto waxba iima qabanaysid, ag waa ag jooga dhihi mayside, boow kaala i caawi." Hadalka yaanan ku badinine, wiilkaas xumaatada uu igu sameeyey waxaa ka mid ah, aniga socialkayga hoose guriga hoostiisa ah wuxuu samayn jiray badrooyada. Ilaan fiiri, aniga markaan soo galay waddanka, aan iskuul galay, waxaa iigu xigay mataqaanaa toole aan sameeyey, uur baan yeeshay, waan fariistay. Casmi markaa dhalay iskuul maanan dhiganayn, soo maha? Aan luuqadda si fiican perfect kuma ahayn. Dadkii socialka wuxuu ilaan ka dhaadhiciyey, "Hudo way waala tahay, depression bay qabtaa, qoftan qof caadiya maaha, la sheekaysanina." Ani ila hadla. Ani gabdhaha iyo wiilasha socialka markay ii yimaadaan, ani lama hadlayaan. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa habeen adduun, Ilaahow gablan idhig, Rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, "Aawo Sharmaakay?" dhahaan. Markaas waxaa dhahaa, uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Eletriyaanka saaxiibadeeya, kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga sarraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Naciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inantaas asxaab korkaaba ahayn bay iigu jirtaa. Anka Lovely, Anka Lovely, ma aragteen anoo safar kusoo jira oo tigid haysanin oo waxba haysanin oo rafaadsan? Naagtii u horeyso adeer ficil iyo hadal iskugu kay dartay ahayd, ay la sheekaysanin bay ahayd. Ee wax kuusa wallaahi weliga qof ma wax ma weydiisto, adduunka u nacbaa qof inaa wax weydiisto. Abaanteen.
Jahaaga hooyo naftayda u jeelane.
Wallaahi inaa u noqonay naagaha intay geeyaan meelaa ogahay ilmaha waa laiga duubaya, waxaase dhan way daawanayaa reerkiya. Wallaahi inaan noqonay naagaha waa ku idhaahda raaxaysta oo saa u duuduura inaan noqonay adeer ilmahayga maya way u ag dhimanayaan, baahi bay igu ag dhimanayaan. Baan ku idhaahda wax kasta alaasay la joogayaan, meeshaan seexdo bay la seexanayaan.
Naarta jahannaba kaa xore jaxiimo jibso.
Halkaa bugaa waa.
Haddaani araluinaan isili laabtaada geli.
Wuxuu igu yidhi Sakariya Cabdiraxmaan Casaam aabihiis, baayoy, haddaa cunugayga kala soo baxday, haddaa ii soo badbaadisay, maanta tabaraan kuugu imaada ma hayo, sababtoo ah sharci muu ku haysta, Ireland buu joogaa niyo. Haddaa cunugayga ii soo badbaadisay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ma ninkii Sharmaako wuxuu ahaan lahaa maanta aniga idhihi lahaaba cunugaygii makiiba uga kalo go'anba ninka dhanba. Maxaa rabtaa? Wuu soo booday, hee ii dhib buu yidhi. Bacaha waa garanaysaan, Lidlka waa garanaysaan, soo maaha? Lidlka bacaha ku adeegano reer waxaa la hadlaya Germany. Bacdaasoo buuxo alaabta baa loo dhiibay. Haddii laygu qaban lahaa guriga lagu qaban lahaa, see maxaa ahaan lahaa? Maxaa xaalkeed istaagi lahaa? Anuu bartaa taagnaa, bar ka shishaysa baa sii istaagay. Isfahankayga wuu daciifay, nolosheedii way sii adkaatay. Hooyaday baa ku laabtaa, hooyada ayadaa igu kaliftay maanta in halkaas soo fariisto. Waa ku laabtaa, aabbaa ku laabtaa, walaalaa ku laabtaa, kulli waxaa lay dhahayaa waqtigaasna waa ogeydeen. Ah, maasaa ka tegaysaa? Maya, Monday Maya, horta mid Siciid la dhaho walaalkay wuuba iga carari jira. Markaa dhaho kaala iga fur, warqadayda iga sii, walaalo, kaala iga fur, walaalo, maanta haddaa waasho, stress hadduu igu dhufto, bow adaa walaalkaya, bow markaa dhinto waxba iima qabanaysid, ag waa ag jooga dhihi mayside, bow kaala i caawi. Hadalkay aanan ku badinine, wiilkaas xumaatada uu igu sameeyey waxaa ka mid ah aniga socialkayga hoose guriga hoostiisa ah wuxuu samayn jiray badrooyada. Ilaan fiiri, aniga markaan soo gala waddanka aan iskuul galay, waxaa iigu xiga mataqaanaa toole aan sameeyey uur baan.
लिख के छोड़ गया तू कहाँ।
Iyo wiilasha socialka markay ii yimaadaan aniga lama hadlayaan. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa habeen adduun, ilaahow goblani dhig, rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, aawo Sharmaakay dhahaan. Markaas waxaa dhahaa uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Elektriyaanka saaxiibadeeda, kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga saraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Naciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inantaas asxaab korkaaba ahayn, naqbaarkayga dariskayga. Waxaa dhacday, waxay samayn jirtay, yacni mar allaala uu ay bannaanka asagii gaba wiil waxa qaba muwallada uu bannaanka ku arko, wuu ii sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay, fiiri, anigu wuu i qabaa, fiiri hadda ilaah baan ku dhaari u fiiri, anigu wuu i qabaa, gabadhiisiba ahay, inaadeertiis baa ahay, xaaskiisiba.